Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Aad iyo aadaan idiin salaama, soo dhowaada. Aniga waxaad iigu imaanaysaa xil guntadaa runta iyo xaqiiqda. Aniga waxaad iigu imaanaysaa xil guntadaa inaana been kuu soo gudbin. Aniga waxaad iigu imaanaysaa xil guntadaa inaan xaqa ka hadla, xaqa oona aan qolo gooniya u hadlin. Magaca Hawiye anoo ku hadlaya halkaan soo fadhiistay, anoo magaca Hawiye simayaana halkaan soo fadhiistay. Weligiina waan ahaan doonaa, waana noqon doonaa. Ree hebelna i jiidan mayso, qolana i jiidan mayso. Hawiye ninkii guul keena, ninkii guul keena bartaanaan ka sheegaya aniga. Ninkii guul daraysta, ninkii cabsada, ninkii ugus ka carara, ninkii fulinnimo la soo carara, bartaanaan ka sheegaya aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana ceebtaada qarin. Saddex wallaahiyood inaana ceebtaada qarin. Wallaahi boqolaal kun haddaa lacag iigu beddeshid inaana ceebtaada qarin. Ugusaan la hor fadhiyaa, waa maalin kasta way soo weerare, hubay iga qaadanaysaa, baabuura iga qaadanaysaa oo dadkao dhan og yihiin. Maan kuu qariya aniga? Ma kuu qariyaa? Kuuma qarinaayo aniga, kuuma qarinaayo. De maxaan kuugu qariyaa aniga? Saxaafadda ka soo hadalkeeda iyo dadka u jawaabitaankooda waxaa idiin dhaama inaad ficil aad samaysiin. Dadka aad magaca ku matalaysiin iyo dadka dagaalka idiin dirsada oo guusha inka sugaya inaad guul u keentiin haddaa qoryaha aa qaadateen. Haddii kalena qoryaha iska dhiga, dadka kusoo biira. Sida xil guntade inta meel Facebook furatiin ka soo hadla, sida xil guntadoo kale Facebook inta furatiin Hawiyoo dhan usoo hadla. Laakiin ragga dagaalka lagu ogyahay oo dagaalka loo dirsaday oo ugus yiri, waa aan ugus la yiri kasoo xoreeya dadka. Anigu maalinba hadal aniga layga soo tabin maayo, maalinna hadal layga soo sheegi maayo, maalinba wax layga soo sheegi maayo. Waxaan kuwa caddaynaya oo aanan ka laabanayn oo aan mar walbaba kuwa caddaynaya, Habar Gidir iyo Qoorqoorba inay ugus jeclaadeen. Kala reebi maayo caawa aniga, waa kuwa caddaynaya. Inaadeenu macaanu lifean ku jiraa, soo mogid ka carar. Waxaan kuwa caddaynayaa oo aan caawa kuwa caddaynayaa Habar Gidir inay Qoorqoor jeclaatay, Qoorqoorna inuu jeclaado ugus. Caawa taasaan kuwa caddaynayaa, tusaalaheedaan kuu haya. Hadday Habar Gidir ay ugus rabta inay iska xorayso, ninka gadaal uga taagan way u jeedaan, waa Qoorqoor. Ninka kala jebinaya way u jeedaan, waa Qoorqoor. Ninka kala baabi'inaya way u jeedaan, waa Qoorqoor. Qoorqoor farsamuu dheela, shaxuu dheela, shax haddaa la iisoo dira, shaxduu dheelay. Odayaasha Saleebaan qofka diray waa asaga. Wuxuu yidhi nimankii xirxirnaa oo Saleebaan ka soo qaada. Saleebaan markii nimankaas aa keentiinna, Saleebaan waa isdagaali doonaan, dhexdiina isku dagaali doonaan. Nimankan maxaa loo soo qaado? Ugus waa la dagaalayna, maxaa loo aadayay? Odayaasha qaar la dilay iyo xabad. Halkaasaana dagaalka Saleebaan ka bilaabanaya. Shaxdaasuu dheela Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkay ka qarsoonta caawana u sheegay. Wallaahi caawana u sheegaya ninkay ka qarsoon tahay. Runtaan sheegaa, halkaan xaqiiqdan usoo fariistaa. Asxaan kuugu samayn maayo aniga. War saaxiibow, ugusoo kaa tiro badanaa la dagaala aniga. Ugus oo Soomaaliya oo dhan kala bar haysataan la dagaala aniga. Maadaan kaa cabsanaa marka oo ina hebele oo ina hebel hebel oon ku aqaano? Qori haddaa iisoo qaata aan qori kuu qaadan karo, iska kaa dhicin karo. Maan kaa xishoona aniga? Ma kaa xishoonayo adigaas, ma kaa xishoonayo. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kulligiinoo dhan, kulligiinoo dhan inaa maantay ugus aad rabtiin inaad la joogtiin oo gabdhihiinna ay maaragta ay haystaan aad rabtiin. Ilaa iyo 3 bilood ka badana qaayib joogtaan, 3 bilood ka badana qaayib joogtaan, 4 monthsa qaayib joogtaan. Nin raga meesha wuu ka soo laabtaa ama hore usii socdaa. Waryaa, ma nimanaa ka adkaan weydanaan ka horreey? Ma nimanaa iska dhicin weydanaan ka horreey? Xasan Shiiqaan ka sugaynaa miina baaris, Xasan Shiiqaan ree hebel ka sugaynaa. Waryaa, Cali Jeyte maalintuu Matabaan ka dhaqaaqay miina baaris ma wata. Waryaa, Cali Jeyte maalintuu Matabaan ka dhaqaaqay miina baaris ma wata. Waata wariyaashii la socda miinadu kala kacaysee oo haw cirkaas la gashee. Ma miina baarisu wata? Markii la arkay inuu shaqaysanayo, inuu dagaalamayo, inuu nin raga yahay, inuu nin damiir la yahay, wax walba loo soo diro, wax walba waa loo nacamleeyey, kabanka iyo heesaha loo garaaca. Waryaa, maadaa waaye marka? Maadaa waaye? Ma Cali Jeytaa ka tira yartaa? Waryaa, maadaa waaye? Tolkiisoo dhan uu hela. Waryaa, meel kasta ninka xoolaha la joogtaa kuu imaanaya. Dagaal haddaa gashid, uu maqla raggiyaa meesha ku dhintay ama raggiyaa meesha ku dhaawacmaduu maqla, asagoo lugeynaya kuu imaanaya. Xawaadlana tabtaasoo kale dagaal ku wada galeen, ka feel ka gees ka gees ayakoo lugeynaya isku yimaadeen. Aniga maa kuu qariya marka ceeb? Maalin kasta baabuurtaadii in maaragtay midna la guba, midna la qaatay, maan kuu qariya aniga? Ma kuu qarinaya aniga. War ma kuu qarinaya aniga. Waryaa.
Ma kuu qarinayo. Ogus waxaan ula dagaala aniga inuu dhulku nabad noqdo oo meeshoo dhan laga sufeeyo oo carruurtanadu nabad noo heshaa ula dagaala aniga. Nin ugusoon aqoonna ma leh. Kuwa magaca nala wadaagaa habeen kasta noo soo diraya message oo dhahaya waad baktinaysaa, waa dhimanaysaa na dhahaya, 24 sac noo soo diraya message. Maxaa adiga markaan kaaga xishoona? Ma inaad jeclaataa? Ii sheeg ninkaan Qoorqoor oo Galmudug dhex fadhiya oon wax dana wadin, oo mar alla markuu Xasan Sheikh u yimaadana haddaan dagaalka dhaqaajinayaa mudane madaxweyne, markuu tagana Farmaajo wacaya iyo Fahad Yaasiin ku khafiifay oo labadaa taageeradooda cirkaas ka martay. Ma aniga kuu taageera oo dhahaya Fahad iyo saa u gala waa arkayseen no ha ay leeyihiin Qoorqoorow taageero kale ma hayno, dad kale ma hayno, adigaan ku haynaa, adigana annakaa ku abuurnay, wiilkii aan dhisnaa taha, qarashaan kugu beelna, qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa, tabar kale ma hayneen, xataa Al-Shabaab awood nooga dhig. Alla soo wacayaa Qoorqoor suu yeelayaa wakaasa ninkaasaa ciidan ka rabtaa miya inuu ku amro oo hore ku wadaa rabtaa? Hadba jenaraala loo soo diraa. Ninkaa liya saaka waxaa u yimid ninkaa liya Xasan Jaamici, gurigu ku xirta ilaa caawa waa kula jiraa, haa shiruu kula jiraa, haa hubuu ka qaadaa, haa amaru ka qaadaa. Wax ka jira mal haddaan kuu sheegayaa niyo ciyaalka yararka adinkaa idiin sheegayaa, odayaasha adinka magaca wataa idiin sheegayaa, saraakiisha ciyaalka yararka meeshaa nooga laynaya nimayo meelna uma socotiin. Ciyaalka maalinba shan lala kacayo, lix lala kacayo, ha naga laynina ciyaalka, beenna ha noo sheeginina. Tuugaatiin kulligiin oo dhan. Ninkii aamina nin shaati weyn iyo ninkii aamina nin magac beena wata waa ey ay dhalaniyo. Ma xishoonayo anigu caawo, xishood dabada iska geli adigu. Waryaa, ugusaan ka xishoon waayo, maadaan kaa xishoona? Waryaa, ciyaalka meeshaa nooga laynina, beenna ha noo sheeginina. Waryaa, dagaal uma socotiin, meelna uma socotiin, dad iskama dhicin kartiin. Ilaahu cadow ha idiin soo dirin, Rabbiyow, Ilaahu cadow ha idiin soo dirin Habargidire maanta. Ilaahu cadow ha idiin soo dirin maanta Habargidire. Tabardarrada idin haysa iyo dadnimada xumada idin haysa maanta inaad niman halkaas tuulo magaalooyinkiina jooga aa ka kacsan weydaan. Qoorqora amar ka sugaynaa. Qoorqor maxuu amar ku siin karaa? Waraa, ma Xasan Shiiqa amar ka weyde? Ma Xasan Shiiqa wax ka weyde? Ma waxa aad ku dagaashaa weyde? Dagaalo kuwa amra. Waryaa, wax ka weyn maa jirta? Xushmad ka weyn maa jirta? Naftiisii kusoo biimeeyey asagoo aerocopter wata oo kaasoo dhex dega macawisle, adoo ah, adoo ciidana, adoo aan tababarnayn, adoo nooc walba oo kusoo dhex dega, suu ku yidhi walaalow macaanoo dagaalan. Xushmad ka weyn maa jirta? Waryaa, nin ragga waa dhintaa waana noolaadaa, laakiin waxaa ku jirtiin nolol maahan. Been ha sheeginina. Nimankan heshiisaa la ahaydeen, heshiiskiina la xirta. Been ha sheeginina. Ayse ahayn nimanka waa iska dhicin kartaana, daqiiqad inta ku yaacdeen iska dhiciye. Wax ka dhexeeya oo bini'aadanka loo sheego oo kale ma jiraan. Beenna maalin kasta lama soo tabin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaalaaha. Aniga waxaa la ii sheegaya, laakiin anigu goobjoog maaha, mana ii cadda. Aniga goobjoog maahay, mana ii cadda. Baabuurtii Qoorqoor oo meeshii iyadahayd lagu qaadan jiray waagi hore maxay ahayd? Caad may ahayd mase meeshii kore lagu qaadan jiray? Ilaahan ku dhaarta, dagaalkii maaldhood waxaa lagu qabtay Ceeldheere. Ceeldheere burallaa lagu qabtay. Maxaasay yaallaan? Waryaa, sharafka dhac ka weyn ma jirta. Waryaa, baabuurta loo qaybinayo iyo rasaasta loo qaybinayo maalin kasta annaku ma yeelayno. Ogus beentaasna ma sheegayno. Qoorqoor inuu yidhahda saadaan soo diray meeshaas ka qaatana ma yeelayno, annaga ma yeelayno. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejiga waxay ku fiicantaha bahashaan bartay awal kala joogta inay u kala laabato. Xaaraan weeye sida hadda lagu wada joogo, waa baadil sida hadda lagu wada joogo. Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu kala diro dadkaanuu rabaa oo tabtii loo kala laabtuu rabaa. Waxaana kala shaqaynaya Fahad iyo Farmaajaa kala shaqaynaya. Ha, Fahad iyo Farmaajaa kala shaqaynaya. See weeyaniyo halkaasay Sacad kuu fariisteen, Saleebaan halkaanay fadhiyaan. Nimankaana Dudublaa u tago adeeryaala, waxay si tullimaahay u hadleen, si sharaflay u hadleen. Waxay dheheen gabadhanadii af Soomaaliya aan la aqoon nagula hadla, waa kukudaa, waa kukudaa. Waxay u qaadata waa ku xoogaya. Markaasay dagaalanta, markaasaa lagu sii daray haddana haddaa lagu kudaa halayiri ee gabdhahanagi nagala kacsha cadowga Duduble intay idin yimaadeen, ay si sharafle in la hadleen oo walaalnimaa ee hore noola dhaqaaqa oo na raaca. Markaasaa sheekooyin beenbeena iyo waxaa loo wadaayo ii sheegyo. War Dudublow, caawa talaa idiin hayaa. War Dudublow, meeshaan furintaa imaada oo Maxaas la yidhahda imaada, soo dhaqaaqa hadda, soo dhaqaaqa. Maxaasay ka furantaa furinta, imaada, imaada furinta. Haddaad dagaal rabtiin oo dadkiina rabtiin inaad xoraysatiin oo daacadii ka tahay oo maanta ay daacadii ka tahay Dudublow, soo baxa, baabuurtiina shidaal waa kugu jiraa, soo dhaqaaqa. Waxaad u timaadiin Jacfar aa daacada oo raba inuu dhulkiisa xoraystee, raaca. Qoorqoor meeshaan wuxuu ku haya male. Qoorqoor lacagu aruursanayaa, dhaqaalihiisa shidaal inuu ku baxa, dhaqaalaha inuu meeshaan ka tegayo ogyahay Qoorqoor. Wax alla wixii soo gala bankiga ku shubtaa. Shidaal inuu ka baxana ma rabo, inuu lacag ka baxdana ma rabo, Inuu wax qarash gareeyana ma rabo. Nimankana heshiisuu leeyahay. Hamiin kasta Dhuusamareeb afkooda intay yimaadaan wuxuu dhahay waa igu soo qaldanteen, iga laabta. Waa inay ka laabtaan. Intay yimaadaan Dhuusamareeb geesdan ka qabsan karaan. Hameen walba waa yimaadaan. Been miyaa isku sheegaynaa waryaa? War been aana isku sheegin. Inta idaacadaha lasoo fariisto aan la dhihin iyo inta meelaha la yimaado dagaalka inta aadiin aysan ahayn sida xil guntada meel inta soo fariisatiin. Hadla, waxaa rabtiin sheega, hadalku waa idiin furan yihiin. Hadla, hadalku waa idiin furan yahin. Nin rago afkiisa hadal kama dhammaadee. Hadla hadba qoladaa rabtiin buudka la dulfuulo. Ilaahu anigaba aan noqde, laakiin adoo qori garabka kuugu jiro oo lagu diray dufaac, dad ha u soo jawaabin, hana la hadlin dad, dadna ha u soo jawaabin, dadna ha la hadlin. Wax dhaca oo runana been ha ka sheegin. Wax dhacay oo runa been ha ka sheegin. Qoladii tagtaba Qoorqoora hoosta gashanaya, lacagu ku xaaraya. Xasan Jaamic saak salaada u yimid ilaa hadda xalay qoraxda markay dhacdo wuu kula xirnaa guriga. Sababta iyo sifada ay ka wada hadlayaan iyo waxay isku sheegayaan cid taqaana male. Qoorqoorna Xasan Jaamici wuxuu ku qancinayaa inaan dagaalkan la qaadin oo la qayaamo, Saleebaan la dhabar jebiyo, oo uu ka dhaadhicinayo Duduble la dhabar jebiyo, oo uu ka dhaadhicinayo 21aadna wax kale uguma magacaabin, inaan waxba nuuxsan ugu magacaabo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantana meel iiga soo qoray inuusan dagaalkaas nuuxsanayn. Ma nuuxsanayo. Miina baarisaa maqan, haa, miina baarisaa maqan, haa, ilaa miinooyin badana la duuga oo tiradii ka bato, ciiddaas ka badan. Geedaa dardaraysin, geedo baabuur waxaa haysatiin farasoo geedaha dardarta, geedaha dardara. Nimanka meeshay isticmaalaanba dhanba iska daaye. Geedaha inta dardartiin meeshay joogaan ugu taga waraa, lug ku taga meel kasta waraa. Nimanka iska dhiciya, iska dhiciya nimanka. Wax kaloo idiin sheega ma hayo. Waa kuwaas Abgaal Cismaan. Anugu caawi waxaan ammaanayaa oo aan bagaadinayaa nimankii Abgaal Cismaan ahaa. Abgaal Cismaan aniga waa kala bartay aqoon iyo taariikhda Abgaal Cismaan hoos imaana aqoon. Nimanka Galmaax la yidhaahdo Abgaal oo dhan waxay ku qasbanayaan dagaalka inay la galaan. Taariikhda hoose maana aqoon. Galmaax waa laga daba tegey, qof kastaa ka daga tegey. Nin walba wuxuu rabaa hadeertaa intuu tago guushii nin keensada inuu ka daba taguu rabaa. Dagaalka wuu joojin waaya Xaadoole. Halkaasi carre Ilaahay asagoo usii socday, dhulkiisii oo dhan dhaafay aa laga daba tegay. Hambalyaan leeyahay hadday israaceen kulligeed. Cabdilla Sanayo maanta soo gala xataa dagaalka waa arkaya oo baabuurtiisii la yimid oo boor badan kicinaysa. Ilaahay baabuurtaada boorkii guusha ha ka dhigo oo horay midii u socota Allah ka dhigo. Haddaa rabtiin Dudublow dagaal, waxaad u timaadeen ninkan la yidhaahdo, waxaad u timaadeen Jacfar u imaada. Maxaasaa ka furantaha baasho? Maxaasaa qabiil aysa ka jirin oo Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr iyo wax walba isla joogaan ku soo afarooba, halkaas u raaca. Maxaasay ka furantaha qabiil iyo sheeke iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ninkii ku dhaqmaayo barta uga soo taga, uga soo taga meesha. Runta taasaan idiin hayaa. Qoorqoor inta hadal inka yeelo oo yidhaahdo waxaasaan idiin sameeye ku dhaqaaqa, weligiin weligiin hay warsanina. Inka yeeli maayo Qoorqoor. Raguu heshiis kula jiraa uu ka cabsanaya, ogus uu ka cabsanaya oo heshiis kula jiraa. Madaxtooyada lagugu duqaynayaa aamin kasta lagu yidhaahdaa ciidan idiin soo diri maayuu yidhaahdaa. Maa ciidan dhigta meel kasta. Waryaa Qoorqoor iyadoo dagaal ka bilowda Ceel Qooxle meesha la yidhahdo oo Dhuusamareeb duleedkeeda oo inta tagu ciidankii soo kala dira. Waa tashanaynaa, waa tashanaynaa, ayadoon qofna dirinaa dhallinyaradu bilowda. Waraa 21aad soo kala jebiyey, kaf wuu soo kala jebiyey. Waa tashanaynaa, dhaawac annagii meydkanagii ambalaas uma hayno, annakaa maaragta hubaan raadinaynaa. Waa haye, ma mar hore inuu bilowdo ahaa dagaalku soo maahan. Waa u yeerna dhagay Dudublow, dhagay Dudublow, hebelow, hebel. Niman waxaan u yeeraynaaba xildhibaannimadooda ku ilaalinaya ugusaan u yeeraynaa annaga. Saadaq Joonow, Saadaq Joonow, dhagay Dudublow, waa waray wixii wax niman ayakoo dhanba is ilaalinayaan u yeeranayna ilaa nimanku oo wada dulunsanba oo aan u malaynaa hal mara Ilaahay inta noo qarxiyey mar labaad inay noo qarxayaan oo rag noo noqonayaan u yeeranayn. Mar dambaana afkayga inka maqal, mar dambaana afkayga inku soo qaadin, mar dambaana afkayga mar dambe aana idinku dhihin waxaas noo qabta iyo tolka wax u qabtaana idin dhihin. Dhiiggii dadkaana dhuuqaysiin. Niman waxaana tihiin tashaday oo dhiigga dadka jaqayaa tihiin. Xaqiiqdii runtaadii igu imaanaysa aniga waraa. Maalintii Gurceel la qaxinayey oo la baabi'inayey waraa, maalinka waxaan u hiilinayna Qoorqooraan u hiilinayna oo afka noomuusa dirsan. Waa nama dhihin noo hiiliya, nama dhihin. Midnimada Galmudugaan raadinayna, Galmudug hal mida inay noqotaan raadinayna. Afkaas Gaalkacyo ilaa afkaas ay iskugu timaadaan rabna ay hal mida noqoto. Fiiri markii dadkii la qaxiyey oo dadkanaga lagu tunto, hooyooyinkooyi, aabahanaga iyo awowayaashanadii dhammaan la qaxiyey, ay duurka galeen oo qaar baahi ugu dhinteen, qaarna xabadlaysay, oo aan islahayn baashu way raysanaysaa. Qoorqoora Al-Shabaabaa Dhuusamareeb kuu degaya, aniga isma lahayn, aniga igamana dhaadhacsanayn.
Oo wax walbaba dhabar jebinaya, oo Farmaajihii Fahad oo uga hore dhintay oo never and ever mar dambe soo noqonayn weligood intay joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaartay inuusan soo laabanayn Farmaajo. Hal waxaa Mareexaan ka haray Macaalsiyaad Barre, Macaalsiyaad Barre hal magaca ka haray Mareexaan. Mareexaan waxaa ka haray jid la yidhaha jid Mareexaan. Wax kalena arki maysid. Magaalo u dhisanna ma haystaan, meel u dhisanna ma haystaan. Jid Mareexaan jid la yidhaahdo lamaraa ka haray. Siyaasaddii la arkana ayakaa isku dabagediyey, cidna kuma dabagediso. Qoorqooroo marka rajaad ka sugaysaa, Farmaajaa kuu soo laabanaya. Ii fadhi meeshaada. Dhaqaalahaaga waa haysataa, dhaqaale waa aruursatay, bangiyada waa soo buuxsatay, meel kastaa lacag kusoo shubatay. Dadka lugooyada ka daa waraa, Ilaahay ka cabso, nin weynaato islaami, ka daa dadka lugooyada waraa. Dadka waxaan kugu haysanno wax hooyadaa iyo aabbaha dhaxala uga hesha maahan, wax dadku kula leeyihiina lagu dhiibay oo annaku aan kula leenaa bartaan kaala hadlayna. Wax adiga shaksi ahaantaada iyo gurigaaga iyo nasabiyadaada midna umaana gefin. Waxaan kula leenahay kursiga aa ku fadhidid oo aad dadka beenta ugu sheegaysid, oo aad Ilaahda uga dheeraanaysid, oo aad dadka ku qaldaysid. Afkii Galmudug oo dhan ayaad ku hadlaysaa. Waxaadna moodda shakhsiyadaada inaad u hadlaysaad isku malaysa, shakhsiyadaada inaad adigu wax u diidaysaa isku malaysaa. Laakiin waxaa baaba'sanaysa waa reer Galmudug oo dhan, 11 qabiilaa baaba'sanaysaa oo kitaab jaamaca gacanta u saarta. Miyaada ka cabsanayn Ilaahay? Kitaabka Ilahay inuu ku qabto miyaada ka cabsanayn? Markaad dadka dhabar jabinayso, ogus ula heshiinaysid, oo odayaashii aa leedahay ogus la heshiiya oo hoos uga diraysid, wax loo dulqaadan kara maahan, wax nin raga dhegaystana maahan, wax maaragtay ii sheeg dad dagaal ku galaanna maahan. Waana wax laysku lugoynayo. Aniga waa ku ammaanayaa, waana kuu magacaada lahaynna waa kuu bixinayaa. Laakiin maalintaa guul keensatid ama aa guul gaartid ama aa inta soo istaagtid idaacadda aa runta sheegtid oo tiraahday hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo dagaalku ka socon waayey, annakuna waa ka tashanna, maalintaa tirahdaan ku ammaanaya aniga. Laakiin intaa dulunka wax ka wadid ma ku ammaanayo, ku qarin maayo. Meeshaa ku guuldarraysata xataa waa sheegaya aniga, meeshaa ku guuldarraysata xataa waa sheegaya aniga. Wallaahi inaana ku qarinayn ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo midna inaana ku dhahin. See waayniyo Sheekh Shariif oo ah ninkaan haysto oo hamindhowood madaxweyne Soomaaliya soo mara, waa nin magac loo Hawiyaa. Hamindhowood waxaan lahaa qabiilkiisii asagoo dhanba dagaalka dib aad u dhigaysan, Xasan Shiiqaa la goynaysaa aan ku lahaa. Hawiyo dhanaa afkiisa ku hadla, aniga hal gooniya uma hadlo. Nimankiinaan meeshaan joogo Habar Gidir la yidhahdo, Qoorqoorna adinku waa jeclaateen, Qoorqoorna ugusoo jeclaada. Been maa sheegaa caawa? Runta maa sheegaa? Qoorqoor ugusoo jeclaada. Haa, runtaan idiin sheegayaa. Waa caasimadiina. Hameen kasta waxa hoobiyaha lala dhacayo lagu soo tuurayo oo loo yimaado, ii sheeg, 5ta kilomitir iyo 6da kilomitir dad uu iska haysto oo iska jijaabsaday. Wuxuu u maleeyay dadkii dhammaa inay dhinteen. Xabadu Guriceel ka riday. Wuxuu is yiri dadkii dhammaa waa kuu baabi'eenuu is yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan ku dhaartay, dowladda Galmudugaa la tixgelinaya Qoorqoor. Daqiiqada meel walba lagugu qaban karaa. Dad kuguma soo jeesaniyo, dadka yaana kugu kicin ee dadka u dir ragga aa ku baabi'inayso maalin kasta oo difaaciyo ku jira oo amarkaaga sugaaya lagu soo weeraraya hadba meel u dir dagaalka. Laga guulaysan maayo, way guulaysanayaan. Haddaad dagaal u dirayna naga dhexbax, naga dhexbax. Qoladii wax iska dhicin karta waxaa la ogaanaa daxbaddu markay dhacdo. Anugu dhihi maayo ree hebelaa wax iska dhicin waaye, dhihi maayo ree hebelaa baqay, dhihi maayo ree hebelaa soo cararay, ma dhahaya. Laakiin Habar Gidir oo dhan aan caawa jamac ula hadlayaa. Habar Gidir Qoorqooray jeclaatay, Qoorqoorna ugu soo jeclaada. Saasaan idiin sheegaya caawa, intaasaan idiin wadaa, wax ka badanna idiima wado. Waxaan caaway ammaanayaa oo aan si wanaagsan u ammaanayaa nimankii Abgaal Cismaan ahaa oo go'aansaday inay Cadalo qabtaan, kuna dhardhaaray, afarta koonana ka taagan, siina dhaafaya ilaa Galgaduudna imaan doona. Ilaahay wuu idin guulaynayaa. Daacadnimadiinana ku socda, ismaqla. Haddaa guuldarraysatiin, guuldarradiinna talaxumayaysa keenin. Haddaa guulaysatiinna, guushiinna xoog hagu farxinina, hore usii socda intaa cadowga ka dhammaanaysiin. Ammaan iyo bogaadin iyo garab istaagna anaa halkan inla jooga, qofna waxayn kama sheegi karo. Igu sawirtiina waa joojiseen, dadkii aa igu sawiraysiinna waa joojiseen. Ninkiina oo ugus sida Qoorqoor u dhex galana ma jiro. Waa jiraan rag ugus jecel oo adinka inku dhex jira, way jiraan, laakiin annaka nambaro waa weyn aana laga hayaa, gacanaan ku jirnaa, mana fiyoobin. Annaka haddaan reer Galmudug nahay, gacanaan ku jirnaa. Haa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninkii walaalkiis loo xirayow adiguna soo qoyso. Qoorqoor wuxuu uu maaragtay uu mishimayo waa dadkii dadka u xigay wuxuu mishimayo oo 24 saac uu cadow ka dulkeenayo, ayakuu ka sugaayo amar, ayakuu ka sugaayo inuu wax u qabto, waxbana uma qaban maayo. Been aan la isku sheegin. Lugooyo Iyo maaragtay inuu maaragtay ii sheeg oo dadka isku baabi'iyo waxaan ahayn meesha kuma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ugus markuu ka soo jeesto oo ugu la dagaalamo, waxaa ka go'an inuu maaragtay haraati ku dhufto wax alla wixii asxaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro, wax asxaana kuma jiraan. Gaangisuu noqda asagii dhammaa, waa adkaada. Waxaana ka go'an inuu maaragtay rag badan iska qabto. Raggaas waxay aaminsan yihiin meesha waa laynka eryanayaa ee dhaqaale aruursada lacagtii loo soo diroo la yidhaahda ciidanka ku. Ma waxaa la sheeg sheegi karaa? Wax badanaa jire, ma waxaa la sheeg sheegi karaa lacagtii la yidhahda baabuurta shidaal ugu shub ama baabuurta ciyaalka saadkoodii waaye ama mushaarkoodii waaye, akoon kale ku dhacaysaa daraq. Ceebtii ugu weyneedaa meeshan ka taagan, waad ka tegaysaa meeshaa loo soo sheegayaa. Intaas waxaa la rabaa isaga in la magac dilo, dadkiisa in laga hor keeno, maamulka in la baabi'iyo, inuu maaragta maamulkan uu ku xaara meeshu hal bacaad la dhisa ka dhigto. Wallaahi bilaahi tallaah, ilaahan ku dhaartay, waa lagaa caraysiinayaa. Niyad jab waxaan ahayn ka heli mayso meeshaan. Annakuna nimankiisaan ula dagaalayna oo waa la cayrsaday oo waa la qabtaan ulahayn aan xiiqna annaka dhammaa codkiyaa naga bedelmay. Qoorqoorna wuxuu ii fadhiyaa meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen madaxtooyadu ii fadhiyaa. War nimankan in la iska dhiciyo soo maaha. War nimanka in la dagaal, dadka in laga dagaalgeliyaa raga. War nin ciidan oo qori wata waa la dagaalgeliyaa. Haddaada dagaalgelin nin raga oo ciidan wata, aakhirkii u dambeeyey meeluu ku jeesanayaa, meel ama adigaba Ilaahay ha ka dhige, meeluu ku jeesanayaa. Nin qori wata waa la dagaalgeliyaa. Meelaa ii fariisanaysaa aniga ciidan, meelaad ii fariisanaysaa ku soo weerara. Taliya hebel waa ka tegey, maali ciidankiyaa shaki gala. Haddii taliyuhu ka soo dhaqaaqo oo taliyahooda soo dhaqaaqo, ayakoo dhanba nin walba baabuurku waa istaaranaya. Haddaa laysku soo maqan yahay. Dad saas shaki u galaa la rabaa dagaal inaa gelisiin. Marka dad saas shaki u galaa rabtiin dagaal inaa gelisiin. Taliyaha dhaqaaqa soo maan ahaa, waa laysku soo maqan yahay. Haa, waa sheekadii iyada ahayd. Gadaal noo baxsho, riifis u bax, hore u soco, 10 kilomitir jar. Wallaahi saasaa socota oo bilaahi oo tallaahi waxba ma qarinayo aniga. Waa two times oo taliyaasha ciidan ka tageen Qaayib oo labadii goorba la soo weeraray. Haa, waxba ma qarin karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nale runtaana sheegaynaa. Wax beenana meesha inaan la soo fadhiisanno ma rabno. Waa inaan dadka si daacada ula hadalnaa. Waa in dadka maaragtay laga wacyigeliyaa waxyaalaha xunka ah oo maaragtay lala dhex joogo oo ay waxa runtaa u maleeyaan oo aan daacadnimo ku jirin oo lagu qayaamayo ayaka iyo maamulkooda iyo lagu dhex qayaamayo. Waa inaan runta uga sheegnaa waxaan indhahanaga ku arkayna wey. Waxaan waxa weye marka meeshaan dagaal kama socdo Galmudug la yiraahdo. Waxaa maaragtay fadhiya nin Qoorqoor la yiraahdo. Qoorqoor intuu joogana Galmudug dagaal ka dhici maayo oo ogs lagu qaaday. Caawana taasaa meel iiga qoranaysay. Ninkii dagaal raba caaway waxaan u wadaa fariintaan u wadaa ha iga qaato. Meeshaan la yidhaahda Maxaas ayuu furunta ka furantahay, ha yimaado. Haddaa Cayr tahay imaad, haddaad Salebaan tahay imaad, haddaad Dubla tahay imaad, haddaad Sac tahayna imaad, haddaad dagaal rabtid Maxaas imaad. Halkaasay furunta ka furan tahay. Caawa aniga taas iga qoro, in ka badanna kuu sheegi maayo. Haa, halkaasay furunta ka furan tahay ayadoon qabiil ka jirin oo dadkii dhammaa isla socdaan, Cayr iyo Xawaadle iyo Murursadaa isla socda. Kusoo biir, waa lagugu darayaa. Qabiil kama jiro, Hawiyaa la yidhaahdaa. Kusoo biir. Ilaa iyo Ceelbuuray soconayaan, ilaa Xardheeray soconayaan. Dagaal geestaas kalena Abgaalaa ka socda, waa la isku garab soconaya. Dagaalkuna labadaas gees ha noqdo. Qalab qalab iyo baraq baraq iyo waxaas yaa la iska daayo. Inta kale caloosha way ka soo baxaysaa. Nimankan geestaas aa ka waardiyanaysiin, markii meeshan hoose lagu soo dhufto ayakaa cararaya, hal meel isugu tegayaan, tabarna male, way og yihiin. Haa, habaar kaa wadi maayo Qoorqoor, ducana kaa wadi mayso, waxbana kaa wadi maayaan. Waa ninkaas soo taagan, cimrigiisana Ilaaha yaqaana intuu joogayo, laakiinse waa ninkaas soo taagan oo madaxtooyada kuu fadhiya oo hadba nin inta meel ku xirto 12 saacadood ka badan la shiraayo. Wuxuuna ka dhaadhicinaya nin kastoo caqlila waa fahmi karaa. 12 saacadood wuxuu ula shiraaya Xasan Jaamici inuu bedeluu rabaa oo u sheego inaan dagaal la qaadin. Xasan Jaamicina waa diidan yahay. Intaas shir ma qaato. Shirka daacad markuu yahay, Xasan dagaalka adaa ka mas-uula Xasan Jaamiciyo. Kow, hubkii iyo saanadii iyo wax walbana Xasanaan ka sugaynaa. Labo, adigana waa kuu soo dirayaa, difaacaagiina ku laabo. Intaasay ku dhantaaba. Laakiin markaan ku yidhahda Xasan Jaamiciyow dagaalkan la qaadi maayo, Xasan Jaamicina uu yidhaha waa la qaadayaa, anugu Saleebaanan qowl la soo galay, faataxan la soo martay, kadaa Xasanow kaa yeeli maayo. Caawa dhan muranaa soconaya, murankaasaana caawa Galmudug ka dhex socday ilaa galabtay. Caawa dhan anugu waxbaa ii sheega meeshaas, wax fiican kama arag, waxbaa igu jira.
Iyadoo dhanba iisoo qabanaya wuxoo dhanba. Xasan Jaamici oo diidan iyo ninkaan le Qoorqoor oo ka dhaadhicinaya aa indhuhu iisoo qabteen. Qartab qofna iima sheegin. Haa saxaabay, aniga waxaan u caroonayo oo anoo xanaaqsan inkugu soo gelayo, anoo faraxsana idiin soo geli jira. Waxaan u caroonayo anoo xanaaqsan inkugu soo gelayo, waxaan rabaa ogs meesha in laga saaro. Waa necbaha nimankaas, aadaan u necbaha, waa necbaha nimankaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaab waa necbaha. Waxaan ku necbahay, waxaan necbaaday oo nacaybkoodu i galay oo aan necbaaday maalintay qarxiyeen Hotel Shamow. Aan nacaybkooda qaada aniga, nacaybkooda maalintaasaan qaada. Maalintii taqaatiirtii iyo ciyaalkii yararkaa waxbaranaysa ay naga laayeen aan nacaybkooda i gala. Hargaha iyo saamaha waa ka sii darsada. Markay ay intaas hotel ay galaayeenna waa ka sii darsada. Soobe ka daran qaracana igu sii ridayan maalintii la arko. Waa necbaha nimankan, weligay lama heshiinayo xataa nolosheeda. Ogs intay jirto, waddankao dhan hadday qabsato, waddankao dhanaa u ilaabi karaa, Soomaaliya o dhanaa u ilaabi karaa maahane adduunka ugus ma arki karaa aniga. Billion and billion and billion haddii la yidhaha inta la isiiya qaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaana ku qaadanin ugus. Nacaybkaan u qabo qalbiga iiga jirtaa. Dad badan oo ehela oo annaku wax isku nahay ay hal meela ku gumaadaniyo ma daynaayo ugus aniga. Ninkii aniga sideeda u necabaa aniga walaalkeeya oo ehelkeeya oo tolkeeya oo iska dhicinaya. Nin raga wuu dhintaa wuuna dhashaa. Magaca aad ku nooshahay ragaa usoo dhintoo godka ugu jira, nuucu yahaba Hawiyoo dhan isku dar, ragaa godka ugu jira. Ma waxaad diidantaa taadii hadday dhammaatay inaad godka u gashid dadkaaga? Hadday taadu dhammaanna sharafaad ku noolaanaysa iyo magaca waryaa. Nin aan dhimanayna adduunkan ma saarna, adduunkana lama keenin. Intaas keliya hadduu ninka raggaa ku xisaabtamo, nuuc kastuu ka adkaan karaa. Saxaabay, aad baan idiin salaamayaa. Anigu markaan caraysanahay aad uma hadli karo, hadalkana ma sii wadi karo. Wuu iga dhammaadaaba, wuuba iga dhammaadaaba, waa iga dhammaaday hadalkan. Waxaa weeye inaa hadasho maa rabtaa?
Waryaa Qaayib, maadaa Shabaab siiye?
Inaa hadasho maa rabtaa? Iska daa waxaase. Inaa hadasho maa rabtaa adigu? Haa. Maya, ka carar meesha waaye haddaadan aada hadlayn. Ka carar waaye. Qaayim adaa Shabaab siiya kulaha. See Shabaab u siinayaa Qaayim aniga? Ma Qaayimaan Shabaab siiya aniga? Qaayib haddaan la dhaafin Shabaab waa haystaan, taasaa anigu joogaa aniga maahane. Qaayibaa Shabaab qabsadeen inaan idhaahdo waxba iima jirto. Caradaan caraysana aniga. Haa, waa ku salaama Cabdinaasir, waa ku salaama.
Kaa qaaday, ii waran.
Aa, galabtay iyo ilaa hadda waa caraysanaa, dhiiggaa saakay kacsan. Haddaan rabo caawa afkayga waxaa ka soo baxaysa Dhuusamareeb waxaa haysta Shabaab. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaan u leeyahay adduunka ma arag dadka halkaas degan oo intaas cadow ishor fadhiyaan, weligay ma arag aniga. Dul meesha ku jira weynankiisaan ka xanaaq.
Sax.
Waa ka caawa haddaan iraa Gaalkacayay haystaan, waa layga qorayaa aniga.
Horta waxaa la yidhi nabaraa filaysaa la yidhi naxdin mala, ma garat?
Waa garta.
Waxaan u malaynaa inaan kaala hadlay 3 bilood ka hor arrintan.
Haye.
Dadka meeshaas jooga dagaalku daacadka ma ahan, umana socdaan, ayaga dhanna waa ugus, ma garat?
Haye.
Waxaana ku ogaaday inay ugus yihiin markay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay dowladdii Farmaajo intay isugu tagtay ay dhulka la dhacdood u sacbatumaynay baaq baaq baaq. Mar maalintaas horta ogaada anugu, ma garat?
Ma waa qatalmana dadka bini'aadankaa sooma qatalmana, waa qatalma, waa nala sira.
Ilaahay kuma sama diidee, maanta dowladdii Al-Shabaab meesha nimanka la yidhaha afkayga edab yaal ugus, dowladda ugus meesha waa ka baxday.
Sax.
Dowlad Soomaaliyeedaa imaatay.
Waa garta.
Aniga saakay adugu waxaad ku baaqday ra'yigaaga adaa iskale, mid ka duwanaa ku baaqa aniga.
Haye.
Sacad iyo Saleebaan iyo Duduble iyo Cayr Hadduu dagaalku dhabka yahay, intay midoobaan Qoorqoor ha soo qabtaan, saaxiib, ee shan xab ha ku dhuftaan.
Horta xabadahaasiyo naga daa, adeer macaana, Facebooka loogama hadlee.
Horta dhegaysanayo.
Dee aaladaan ka hadlayna, adeer, waxaas loogama hadlo.
Calaa kulli xaal, intay hadday dadnimo leeyihiin ha iska qabtaan ninkaas meesha u fadhiya, ma garata?
Waa garta.
Iyo ragga lamidka ah oo uu ka mid yahay Dhegay Geelle, uu ka mid yahay Dhegdheer, oo ragga hoos, weliba ragga hoosaa jira in dhacdo soo sharaxaya dagaalan weligay gale kuma guul daraysan dhahayana waa maqlaayay. Adeer, guuldarro waxaa noogu filan maalintaad lahayd Addis Ababaan kusoo tukanaya oo Etoobiyaan Xamar noogu soo daadanaya.
Generaalka haye.
Weligay dagaalaad gashood ku guulaysatana ma arag. Inataraagii kabiin la'aanta ahayood marka burka uga daldalaysa maa u malaysa meeshaan niyo?
Oo nin horaa u taqaana miyaa ninka?
Acuudu billahi min ashaytaan. Calaa kulli xaal, nimanka riishada qoriga dabada haya hadday daacad yihiin, aysa ugus ahayn, haddayse ayagu ugus ahayn, ha iska saaran dowladda xun oo qurunka ah oo meesha joogta macal baarlamaankeeda, cagta ha mariyaan, saaxib.
Waa garta.
Ee odayaasha dhaqanka ee meesha jooga xilka ha u sii dhiibtaan, maalintay dagaalka ka soo laabtaanna shacabka meesha degan ha codeeyaana qof ha doortaan.
Waa garta.
Anigu taasaan ku baaqayaa, ma garat?
Adiga fakarkaaga wey.
Aniga fakarkayga waay, haa.
Ninkii reer Wasilaha ku jiray asagana ma siiyaa hadalka?
Sii, maxaa u sii weyda? Waaba nabadoonkayge.
Haye, reer Wasil.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii warrama, xaa lagu soo aruuray?
Aadaan u soo aruurin.
Maxaa jira cawada? Xaa laga warramayaa?
Caawa waxaa laga warramayaa maaragtay ciddii Habargidir ahaa inay Qoorqoor jeclaatay, Qoorqoorna uu jeclaaday Ogos.
Bisinka, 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 bisinka. Waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Horta waxaa la yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirinaa taga.
Waa garta.
Hadda dadkuna way iska qabiil iyo wax daramaa dadkii iskaga qunfulane. Horta mahaan annaga isaga qaadqaadan jirnay.
Waa garta.
Haddee beela beela marmar isdirira maahane, ugusuna meelaha kama dhoweyn xilliyadaas.
Waa garta. Adinkoo ah.
Ducadii adooguna, ducadii awowna waxay ahayd madaxtinibaa idinku ogaaye. Haddee annaga waa nala ka xanaajiyey, waa nala boobay, annagaa maxaa ku shaqaysan jirnay. Hadda shaqadii haddii naloo diidana dhibaatadaanaa timid.
Waa garta.
Marka horta waa duceeyeynaaye fadhi iyo naloo sameeyo, carradii ha nala ku soo celsho. Hal qof oo sacda oo noolaa laheed lama arko, ama ugusaa dhammaa laheed ama sacdaa dhammaa lahay haddaan madaxweyne ahaa lahayn.
Waa garta.
Hadda iyo danka imow horta.
Oo haddama waxay kula taha Saleebaan, haddama waxay kula taha Saleebaan inay madaxweyne haystaan Galmuduga?
Iyaga.
Ma haystaan, aday kaala mid yihiin oo wallaahi.
Afkoodaan xugmaa anigu, annagaa madaxweynaha ay ku hayaan ma taagan yihiinba, afkoodaan xugmaa.
Ma nin Saleebaan oo dhahaya, ma nin Saleebaan oo dhahaya aragta Qoorqoora meesha ku haynaa?
Mingisaana waa buuxaan.
Ilaahay ka cabsi.
Ay u dhooban yihiin.
Niyo kuwaa la
Tiibisha ay disho sida balkay u dhooban yihiin. Waxaan kuu sheegaa,
Tibisha.
Waxaa laga rabay, anigu saan aaminsanahay, waxaa laga rabay sidii Afghanistan magarayda. Sidii Afghanistaana laga rabay waddanka. Inkastoo hadda saasaanteedii ay leedahay, haddana meaha lagu horumarayo oo la degayo oo haddii Alla kuu roonyaa laysu gumayhayaa waa Galmudug, ma garat? Daawona ma laha, wax daawaa oo ay leedahayna lama arko. Waxaan kuu sheegayaa, qoys qoys dhaama lama arko. Inkastoo beeluhu tiro badan yihiin, haddana beelahan ugu tunka weyn oo hadda madaxweynaha ku soo haadaya aad moodo haddii Alla kuu roonyahay mukulaal jiir aragtay. Wax ay Isdhaamaan lama arko. Cayrkaa noogu roonayo, noogu wanaagsanayo, ATMIS noqday oo meel kasta haddii mihii dagaalkii ka soco waayey carro kale ka wareegay. Laakiin markay wareegayaan waxaa noo dhaanta inay soo istaagaan saan u taagannaha caawa annaga Hawiyahay Muqdisho annagaa iskale, inay soo istaagaan Dhuusamareeb annagaa iskale, cid aanan rabinna noo joogi mayde.
Wad. Wad hadalka.
Kaartadaada qaado inay
Wad hadalka, wad hadalka, wad.
Horta ma garatay?
Waa garta.
Waxa waaye cid hiili karta caawi oo anigu aan garaayo oo aan Cayr Maxamed ahayn anigu garan maa. Cayr Maxamed hanaga soo bixiyaa ninkan buulka ku jira oo ay ku haystaan, waxay ku haystaan meesha. Dadna lama arka, dalna lama arka, dunyana lama arka, diinkiina waa lagu tumayaa. Waxaad yeelaydaan intaad wax maqashaan waa dhagalnuglaa jirteen oo waxaad maqli jirteen.
Waa gar. Ha.
Dhibkaan maanta na haysta waa naga fuji kartaane. ATMIS meelaha ay joogta intaad ka soo xarootaan, nadiifiya Dhuusamareeb, nadiifiya. Midka lala dirinayo iyo midka maha fadhiya ha isdhaamaan.
Waxba isma dhaamaan.
Waxay isdhaamaan lama arko. Mideeda labaad waxaan leeyahay
Ha.
Xasan Sheikh, Mahad Salaad iyo Ahlu Sunno inta heshiisiiye Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ha keena meesha daawo haddii laga rabo.
Sax.
Waa garta.
Hala tuso oo hala tuso, hala yidhaha Qoorqoor wakaas mahaasuu ku jiraa, ma u jeedaa meel mahaas ku jiro, mahaasuu ku jiraa hala yidhaah.
Hadda.
Marka uu arko cimaamadihii asagaa iska tegaa, wallaahi inuusan daawo kala lahayn. Saleebaan anna anigu caawada 85% qolo hubka u qaadayda oo mahaas ku celayda anigu garan ma. Nin dooli dilay waxaa la yidhi dad nool maasu daayay reexamar ku maamaahan.
Haye.
Ninka Saleebaan baaba'shay oo laayey oo gumeeyey oo haddii Alla kuu roon yahay odayaashoodii Mahad aragta geeyey oo dadkiina kuwa weli kusii dhex jira, yow yow waxtara masacdo waxtara.
Wallaahi cidna wax ma taraayo.
Qabiil inaan maha ka dhawaajiyaan diidanay, laakiin maantii baabuurta
Ma waramaya, anaa taas kaaga jawaab. Saleebaan ayakaa ugu dhib badan hadda waxa dhacay, ayakaa ugu dhib badan.
17-ka maantii la qaadayay yaa saraakiishii Sacad iyo meel fadhiisatay. Si hoosaan warkaas u haya, anugu been kuu sheegi maa. Halkaana dhowr yaantan waa ku jiray, mana sheegin oo waxaa la yidhi warkaas yuusan bixin, laakiin haddeer waa qarxay, warkii waa qarxay. Shaqadayda maaha, mana ay qabsan karaan. Galmudug nimankii yaryaraayaa ku jiraan layidhi.
Haye.
Nimankii yaryaraa weliba niman mas-uuliyiina, magac ma aysan sheegin, mas-uuliyiinta ugu sarrayda oo haddii Alla kuu roon yahay Galmudug hayda waxay yidhaahdeen waa yaryarkii, waa xaqiiqo.
Waa garta.
Yaryarkii iyo annaguna isku milmi mayno, ma isku milmayno. Waxaan dhacaydaa la yidhi haddaan haddeer ku milanno annagoo meel saas u fafadhinno salliyadaan yada ku fafadhinna, aamiina nala kacayda aa la yidhi, qolo gelidana aan la aqoon.
Haye.
Warkii habeen dhaweed ugu soo dhacay, wiilal maha joogay aamiina la kacdaa la yidhi oo salli ku sheekaysaayey.
Haye.
Aamiina la kacday, yaa xareeyey balaayada? Yaa xareeyey? Cid xareydana yaa la garaya?
Ayagay ku dhex jireen.
Ayagay ku dhex jireen odayaashan oo quulaha ka dhargay oo haddeer la yiri waxay u dabayshadeen nimankii dhadhanahayay u dabayshadeen waxaasaa.
War kalaan kuu haya, war kalaan kuu haya. Odayaashii cajirad kale soo dhejiyeen.
Haye.
Way soo socdaan, dad waxaan soo furanay kuleeyihiin naga xirnaa. Annakiina waa soo soconnaa, dadkii naga xirnaana waa soo wadnaa. Saleebaanna suldaankoodii aa hadlay, wuxuu yidhi annaka wax aan Shabaab u dirsannay iyo qola aan Shabaab kala xiriirayno Saleebaan haddaan nahay male. Qoorqoorna wuxuu rabay odayaashaas iyo dhallinyarada Saleebaan intay isku dhacaan inuu Saleebaan dhexdooda dagaal ka dhacuu rabay.
Haye.
Waa shax uu dhigtay dee, because Saleebaan mar horay go'aan ka gaareen.
Waraan kuu sheegaa.
Haa.
Cawada hadday dadkii mahaas lagu haysay ay keenaan,
Haa.
cid lagala tashaayo iyo cid loo ciqaabayo iyo cid dhibaato u geysayda cawada lama arko. Waxaana looga qanci karaa iyagoo dadkiiyo dhagadhan oo aan hal xaba ka maqnayn inay keenaan. Hadday keenaan rajo iyo wadahadal ay leeyihiin, waana layska waardiyeyhaya, waana la baaraya, laakiin xarig iyo dil ma lagula degdegayo odayaashaas hadday dadkiiba keenaanba. Haddeeraan kuu sheegaa.
Waa garta.
90 qofood, dad 100 ku dhowaa dadkaasi haysteen khawaarijtahay. Hadday ka soo furdaamiyeen, waxaa soo baxayda Saleemaal sir laga waaye, dameer sigitima laga waaye nimankii ay soo sasabteen, dadkiina waa ka soo qaadheen, soo maahan? Dadkii ay soo badbaasheen. Waa gadmaa warkaasi, waa ka gadmaa odayaashii. Markaas kabacdi haddii tala la qaban karo, la iska baari karo, ayagay u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Kula hadlaaya maya, heshiiskaas hooyadiisa ay ku hooseeya dadka ha keenaan horta.
Heshiisay soo saxiixayaan dee.
Heshiiskaas waa ka tashaynaa. Kaas la yeeli maahe, kaas warkiisa shaqayn maaha kaasi. Waxaan kuu sheegayaa maha dhimayda oo marka hore dhimayda haddaan nidaamkaas la bedelin haddeer maanta maha ka jira waa maha ugu horeyda waaye. Mideeda labaad waxaan kuu sheegaa, ninka al-Shabaabka haddii lala diriraayo ma dhiba maaha?
Maya.
Kitaabka jaamaca haddaan wax kale iyo dana kale laga lahayn, magaca Ilaahay iyo rasuulka Maxameda dhuusta mareeb in xabadi ka dhacda maahane, wax daawaah oo kale inaysan jirin. Ma Shabaabka la cirdayayo, baashii lagu waxayayo, dayuuradaha lagu weerarayo, waxuu ka bedelan yahay? Waxuu ka bedelan yahay xaytir maama oo Guriceel, maama Guriceel joogtaa waxay tiri doofaar Qoorqoor madax ku qurdaweyne bay tiraahdaa waagii la dirirayay. Marka waxaan kuu sheegaa, haddii dawada Qoorqoor waa sahlan tahay, Sheekh Shaakira laga dejayaa mihii xoogaa dhanoo culumaana waa lasugu duwaa ciidamada milatariga ama kuwa dowladda hoos
Horta caawa magacaan kuu bixinayaa caawa.
Maxaad ii baxaydaa?
Muuse Suudigii sacadaan kuu bixinayaa.
Ba'a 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 ba'a. Muuse inuu saaxiib ka yahay moogta?
Oo Ilaahay og yahay.
Ilaaha igu ogyahay, rasuulka Maxamed waa saaxiibkay waaye.
Haye.
Waa ma xasuusataa uu dhihi jiray minay bacd noqoto waa bujaa oo uu laanta buura joogi jiray?
Haa.
Iyo manabirtaan waa raaca.
Bartaasaan la joogi jiray 6 bilood mi 7 biloodaan la joogay. Nin muslima oo muumina oo alihiisa la yahay oo aan xadgudub aqoon waaye. Laakiin haddee ninkii hadday nafi ku jirto aasoo hadli karo, Xasan sow carradii u soo fadhiisdhay oo hawshaan loo bilaabay, anigu ma aana arag isagoo warramaye. Ma ninkiyaa nimankii dhidhanahay ka adkaadeen mise Xasan Sheikh iyo asaga isku dhacay? Waa garan waaye.
Maya, hadalkii ninku hadalkuu iska daayey.
Waa soo warrami doonaa.
Hadalkii wuu iska daayay ninka, da'na wuu noqday, ma fahanta?
Waa gardhay.
Xoogaa wuu tabar yareeyey, anaa xoos ula socda, laakiin ninku waa nin raga.
War waa xanuunsan yahaa, loo duceeyey warka idiin.
Haa.
Ilaahay horta ha caafiyo kow dheerniyo. Waxaada aqoon weligaa iyo Allaha waxaada aqoon haddaad tiraa waa qabaaya oo waa ka shaqayhaya, dhibaatadeeda iyo foolxumadeeda dadkiina waa saamayhaydaa, adigiina waa ku saamayhaydaa.
Waa gar. Hadda adigaas caawa, adigaas hadda adigu nin aqli lahaa tahay, meelo fog aad ka hadlaysaa, laakiin Hawiye waxay kuu yaqaanaan shactiroole.
Anoo baadiye joogaan beledka Muusileed aan habeen habeenada kamida tegey, dugsiyaa lay geeyey. Baabuurta waxaa imaan jirtay kuwa oo furarka ah oo aan rimoor aan wadan.
Waa gar.
Wax saamtareeli ma imaan jirin. Rimooradii waa garaydaa oo malayaya.
Si fiican, kaalbaraysyadii.
Kuwaasaa imaan jiray. Waa fur carradu bacaad waaye. Ilaahay amarkii meel adiga 4 kilomitir, 5 kilomitir meelahaasaan aan uga soo daba dhegi jiray.
Haye.
Aniga iyo horma kale aan uga soo daba, aniga horma kale aan uga soo daba dhegi jirnay.
Haye.
Walaalow gacal iyo layrka markaan meel lagu qaban karaa jirta marka oo Cadaada la yiraahdaa, dhagaxay leedahay, miinibou ku socayaa. Saan dabada inta uga dhegno aan beledka ku tegi jirna annagoo raaxaysanay.
Waa garta.
Habeenkii dambe annagoo badarkii xataa aan cunaya waa garaya falfaliin uu ahay.
Haye.
Annagoo cunayno saddexa aan waxaan u jeednay meeshii meel ka shishaysa aan kana fogayna inuu ka soo socdo.
Haye.
Iyo Allaheen labadaas indhood gaari ku rimoora kama aana qaadin oo isjiida, weligeen ilmo saarin.
Haye.
Walaalow gacaliye, waa ka hor tagnay mihii lagu qaban jiray. Markii uu soo dhaafo gaarigu labada noormaalaa loo taaga. Laba noormaala ma taqaanaa?
Waan aqaanaa. Markaa birima gelisa normaala loo taagaa, soco.
Ahey, laba noormaale isagoo u taagan tahay oo hadda dhawaaqa uu rida aad la yaabaydo.
Haa.
Aan ka hor tagnay, waxaan nidhi cawada ninka ka tagaa cidda kama dhalan, cidda kama dhalan.
Haye. Haye.
Horta ma garat?
Haye.
Geedaan intay isugu aadinay markuu labada indhood nala dhaafay, ilaa midaa caawa wuxuu ku soo tashaday.
Haa.
Ceelka geeya iyo carrada maray oo ciiddii dhammeed u adkeeyey, oo wuxuu yidhi Hobyo harkaha yaalla iyo Gaalkacyo inta u dhaxayda intaan baabuur kala imaan caawa ka faa'iidayso.
Haa.
Ilaa kurimoor soo jiita, warna ma hayno annagu, weligeenna ma ana arag kurimoor.
Haye.
Walaa geedaan intay isugu aadinay markuu labada indhood nala dhaafayaan miyaan ku dhegi jirnaa dabcan inaan ku dhegno.
Haye.
Rimoorka yaa na laayay, ma maqasho oo na baaba'shay. Horta ma garatay? Dadkeennan marka
Inteen inteen ka dilay, inteen ka dilay.
Intuu dila waxay tahay aniga wejiga iga daqray oo wuxuu dhigay 1 kilomitir uu dhigay, wiilashii kale lugaha iyo gacmahu ka jajabshay, salaadii baliiskii iyo wixii oo dhan, labadii taaboy iyo darawalkii iyo wixii oo dhan baa lasoo katiinadeeyey. Odayaashii qaar waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdaan rasadaan jiijiifno dhahay. Anigu waa diiday, ma jiifinaa iri. Waxaa iri mahaasaan falfaliir ku celinay, waa baxsanay, annagaa goobannay, geedahaasaan isugu aadinay, labada indhood markuu nala dhaafana mahaan ku dhegi jirnay, aan ku dhegno.
Kaasoo lagu sii qaad. Cabukaas. Waa garta. Waa garta.
Ma garatay? Waxaadan aqoonin dhibkaasay leedahay. Dadka aan wax u dhiibaynaahi, waxa loo dhiibaayo waxaa muhiima inay yaqaaniin.
Hadda adigu waa roonta, adigu waa roontaa soo maahan? Hadda baabuurkii waa baratay waa damba soo maahan oo rimoorki?
Waa barataxay tahay. Habeenkaas waa dhiig baxay. Haddii alla gurayo, subaxii saldhigga markii la yimid oo aan runtii sheegay, ninkii darawalkaay wuxuu yidhi, markaan hore u socdana waa ku qaadayaa, markaan ka soo laabayana waa ku qaadayaa, ha taaban baabuur, ha u dhowaanin. Awey agoonkan? Yaa agoonna waa ahay aniga markaas, mana qaan gaarine. Yaa ka mas-uulaha la yidhi. Adeeraa ka mas-uulaha la yidhi.
Waa garta.
Waa kan adeerkay. Adeer wuxuu yidhi, haddaa been sheegto naaraa gelaydaa uu yidhi. Been ha isku sheegin, run sheeg.
Haye.
Waa dhammaatay. Runtii aan sheegay. Adeerow 20 shilin iigu dhiibay. Adeer meelow ii geeyey, maqaayadou ii geeyey. Maqaayadaasaan iska dhuuqaya 4 bilood oo dhalatay oo dhammaataan ku cunayay 20kii shilin badar aan ku dhuuqayay.
Haye.
Anoo goola aan go'aan waxaan ku gaaray, soo baabuur maaha waxaa ku dilay.
Ha.
Inaa barataa jirta.
Haye.
Inaa barataa jirta.
Haye.
Labada indhood haddeer anoo isku hayaan rifaas 5 kilomitir ku wadaa, labada indhood anoo isku haya waa saamtareelka. Horta ma garatay?
Waa garta.
Dadkaas wax loo dhiibayo ha laga fiirsado.
Aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale.
Dadkaasina dhibaatadaas.
Mosambiiga baabuur ka soo degay.
Haye.
Dekadda Mozambique oo Mabuuta caasimadda la yidhahda baabuur ka soo degay.
Bela ku qaada waa yaga dhigaya.
Wallaahi ma ku agdhigaayo, wallaahi ma ku agdhigaayo.
Waa
Dhowr iyo toban maanka waa taqaanaa baabuurka maankaa soo maad arag?
Haye. Ha.
Hore loomaana aqoon, hore umaana aqoon.
Si wacan.
Ha la soo dejiyaa, dekadda ha laga soo dejiyey.
Haye.
Nin soo dejiyaana alla waaye.
Waa gar.
Nin baan loo yeeray oo markii dambe loo yeeray, ilaahan ku dhaartay, dhowr iyo toban darrawala ka soo degtay, wuu ka soo dejiyey, bannaankuu keenay. Waxa aana aqoonu taabtay. Markuu bannaanka keenay uu noo sheekeeyey.
Haye.
Ma u jeedaa uu yidhi baabuur dhowr iyo toban nin ay soo dejin weyda maanta inaan soo dejiye? Haa, waxaan xasuustaa uu yidhi baadiye, baadiye anoo raadkiisa ka cararay aan xasuustaa uu yidhi, oo aan waxaan iska dhaadhiciyu yidhi waa bahal libaax ka luga weyn, inuu ku cunuuna rabaa, orodaan isku taabtuu yidhi, wixii la iisoo diroo dhan waa ka soo tegey.
Si fiican. Ha. Waa kartaa.
Haa, marka taariikhdu way dhacdaa, adigoo ka dhacay ina taree oo lagu dambe rimoorkiyaa ku dileen moogta.
Waxa haddaad ku tala gasho inaad wax barato waayo.
Haa. Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Waxaadan aqoon laguma degdego, way iska fiirshaa. Anugu haddeer haddaan waxaan aqoon aan arko, bareegaan ka qabaa, dadkan warsaa, waxaan leeyahay xayihiin waxaan.
Waa gar.
Hadda wixii waa wax dadkii anfacaya waaye. Hadda waxyaaba muhiim oo badanaa saasoo kale dad iiga qaateen, anna aan faraha ka qaaday. Habeenkii aan xasuusayaa baabuurka oo isha igu dhiftay korkeeda. Marka dadkeenna waxaad u sheegaydaan, waxaadna aqoonina ha gelinina, ha gelinina waxaadna aqoonina.
Yaa ka wadaa marka waxayse aqooninay yaa galay?
Hilibkaana Sanadkaanna waxaanba fiiraynaaba haddii Alla idmo, ilaa mihii waa gacantaa la isaga ridayaa. Aniga cid aan godobka gelaya lama arkee. Maxamuud Hiraabaa sanadkan dambe lagu fiiraaba bahasha xaabaa, ilaa dadkiiba haddaan la isku tixgelay bahashi oo ducadiina
Waryaa, ninaa saaxiibkay soo weydiiyey Jamaal Cabdicasiis ma kula joogaa uu yidhi. Jamaal Ingiriisku joogahay, hadda ilama jooge, ka soco.
Nin khaasana inaa igu salaanto waa rabi lahaa.
Waa kee?
Waa haddii Alla guriga tooshka inaad igu salaanto waayo salaan qaaliya.
Haddaan kula hadal siiya ka war, haddaan kula hadal siiya ka warran.
Ma haddeer ula warramaa?
Maya, anaaba kuu gelinaya markaan lifeka ka baxaan, inta soo qabtaan kuu gelinaya asaga.
Niyow, ninkaas ila warransii, ninkaa muslimkaa oo muuminkaa ila warransii haddii Alla idmo. Waan u duceeyayaa.
Anaa soo Jamaal Nuur soo ma sheegaysa?
Waana
Waryaa,
Ah, waana idin salaamaya.
anaa liin ku dhiijiye ninkaas.
Ha tagina ku jir, ha tagina jir. Maxaa tiri ninkaale, Cabdinaasir?
Anaa liin ku dhiijiye ninka uu raadinayo ninkaas.
Haye.
Because waxa waaye waa cunsuri, ma garat?
Maxaa dhacay?
Jamaala.
Haye.
Ahey.
Maxaa ku maagtay? Weligii ninka sheeganaya ma arag.
Maxaa dhacay?
Asagoo live ku jiraan inta wacay dhowr mar oo taleefonka igu damiyey, ma garat?
Hadda adeero aqoonuusa kuu lahayn, dad wuxuu dhibaayuu kuu maleeyaa.
War dhegaysanayahow.
Haye.
Inta waa intaan isu sheegay oo taleefonka iga qabto dhowr mar ila hadlay. Maalin dambe asagoo live ku jiro arrin xasaasi ahoon habeenkii ka seexa waayo asagoo ka hadlaayaan waca, ma garat?
Haye.
Waxaa irini horta maxaad annagoon warka dhammaysan taleefonka noogu damisaa iri moogta.
Haye.
Wuxuu yaqaanaa qofka asagoo hadalka dhammaysan waa uu ku dhibsanaa markaa horta la hadlaydi kow wuu ku dhibsanaa horta.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay waa seexa rabaha iga baabsi baaba. Markaad aad laba eray dhahdana isla markii kugu damina hal saaco kalena qadka ku sii jiraa marka.
Ninku waa nin koofiya dhuubaada, ogow.
Dhegayso horta niyo.
Haye.
Markaan saas ku yiri wuxuu yidhi maba ku aqaano uu yidhi eyo eyo dhalaasu taleefonkana igu damiye no.
Haye.
Maalintaas kadib anigana waxaan sameeyey qadkiisa dhan waa iska saaray hid boosaan ku qabtay nabaday.
Adeero macaanow, adiga aad ninkaas maagay, ninkaas lama maageen, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aqoonaada ilahayna inaanan maagin.
Aniga hoos marka babligan hadda babligan ka hadlaynaa, hoosaan u dhammaynayna aniga adigu arrinkaas, adeer.
Saasuu iila dhaqmay noocaasuu iila dhaqmay. Waa dhammaatee, shaxdeenna kala noo saar.
Shaxdanada kale noo saar.
Xumaan kale jeedo, xumaan ugalama jeedayo, dhinacaaga
Labadiinaba anaa ninkaas la hadal siinaya hadda kadibna teleefon ku dhegaysan maayo, hawshaas waa dhanta.
Waa ay dhammaatay haddaad gartaas gale oodna qabsatay waa qabsamaynaa.
Anaa galaya hawshaas. Ninkaan la yidhaahdo warka madaa qaadanaya mase anaa qaata?
Qaado.
Khiyaaray, waan idiin soo gala maantay. Waxaan idin qaayib waa laga soo baxa oo gadaala looga soo baxa. Warkaygu ma ahayn inaan ugus jecelahay, warkayguna ma ahayn inaan ugus aan guul siinaayo, warkaygu ma ahayn in qaayib ay ugus haysato. Waa cara aan u qabo cidda Habargidir la yidhaahdo, waa u carooda. Waxaan uga carooda hal ninoo daacadaan ka waayay. Waxaan uga caroodoo kale wiilashii Habargidir oo dadkii aan islahaa way dagaal gelin doonaan, maalinba 20 10 lagala dhex baxayaan ah oo been ay u sheegayaan oo been aan la dagaal gelinayn. Nin ciidana maa meel la fariisiiyaa, nin ciidana oo baabuur qarax in loo soo wada la og yahay, meeshaan ii joog, ha la qarxiye ii joog, adduunka meelay ka dhacda male. Taasaana ka carooda aniga. Ninkii isla marka xil guntade aa nimankii u hilinaya, adduunka nimanka ugu necbaa waay ugus aniga, adduunka nimanka ugu necbahay. Ee waxaan diidaa wiilashii inta difaac iga gelisay in maalin kasta aa baabuur qaraxa la sugtid, aan diidana aniga. Hadday taasu dhacayso, wiilasha guryahooda iigu soo celi inaadeero macaano inta Habargidir la helayo guryahooda. Qoorqoor haddaa amar ka sugaysid, haddaad ka sugaysa Qoorqoor amar, inaadeero macaano, waa Cali Dheere adoo amar ka sugay. Caawa meel iga qoro. Qoorqoor wuxuu rabaa Galmudug inuu kala diro. Qoorqoor wuxuu rabaa Galmudug inay kala laabato. Ma waxaa rabtiin inaan u habar wacdo idhaahdo ha ii yimaadeen Sheekh Shaakir, ha ii yimaadeen Sheekh Maxamuud, adeerayaashay ha ii soo noqdeen inaan dhaha ma rabtiin? Shalay anaa la dagaalay Qoorqoorna iima dirin aniga. Anaa la dagaalay, mabda'ayga iyo ra'yigaygaan kula dagaala. Saddex wallaahiyood inta nin isoo wacay inuusan dhihin nimankaas kala soo hadal Facebook liveka u soo gal. Ee waxaan islahaa Galmudug hal calan inta yeelato, Galmudug dulunka ka dhex baxo, hal nin oo nadiifa ha heshiin, Qoorqoor nadiif han idiin Ilaahay Farmaajo inuu kaga reebaa laga yaabaa. Yaa ka haray? Laba nina hadda ka hor Oo ganacsataa aa saaxiibba aheed, isku jufo hoosena way ahaayeen. Labadii jufe oo maaragtay oo labada wiil ka kala dhasheen gogol isku dhigatay. Waxay dhaheen wiilka wiilka nooga reeba. Ma Qoorqooraa Farmaajo ka reebi karaa? Kama reebi karo. Wiilka wiilka kama reebi karaa. Anigu 24 saac wixii soo waca asaguu noqonaya, 24 saac waxa la hadlaya isaguu noqonaya. Waxaa la leeyahay tabar kale ma hayne, nugu dagaala nimanka ugusa. Weliba lifea lagu sheegaya nabadoonnadii Saleemaan oo cisiga iyo sharafka aan u haynay oo bad dhex galsha, dalaq dhiiqo lugaa u galsha. Saleemaan oo dhan ree Xirsiyaa ka badbaaday. Waxa maanta meesha dagaalka diyaar ku ahna waa la ii sheega, waa wadaadadii ree Xirsi iyo wadaadadii ree Ugaas iyo nimankan Faarax Rooblaha oo haddeertaan shabaq waxaa ku ridan raba, 21aada ku ridan raba, nin loo magacaabo Qoorqoor la dhilgaraynaya ku ridan raba. Anigu waxaan rabaa wiilasha inaan nalaga dilin mar dambe oo aan ugus lala ridin. Waxaan rabaa saadkanaga ugus inaan la siin. Waxaan rabaa nimanka nin la dagaalaya inuu nooga dhintaan rabaa, nin ku sugaaya meel oo dufaac ku jira. Ma ugusaan aan anaku waddanka naga haysato dufaac uga jirnaa, mase ugusaan waddan ka qabsanaynaa? Intaas in la kala fahmo waayo niyo. Intaasaa aniga xanaaqa iga keenaysa. Waxaan ku leeyahay Dhuusamareebaa la haystaa, weliba ugusaa haysataan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Cadaadaa la haystaa, ugusaa haysata. Gaalkacyaa la haystaan ku leeyahay, ugusaa haysata. Afkeedana waa ku hadlaya aniga. Nimankaa awood badana la dagaala aniga. Haddaa iska dhici weydo waa dhahaya aniga. 24 saacan kusoo celcelinayaa. Haddaad nimankaa haddaa iska haa.
Horta mahaas macaddaa in laga soo baxay?
Maya, ma cadda.
Okay, ka gudub. Suldaanka warkiisuna waa maqlayayo, wuxuu yidhi mihi baa la joogaa, waxba kama jiraan, laakiin haddaan hadda la haysan waa la qabsayaa iyada iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug oo dhan gacanta lagu dhigayaa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in Alla baajiyo arrintaas. Waxaa nalala goobayahay af libaax waaye. Mideeda labaad, si khaasa waxaan leeyahay Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo horta inteena ma hadda ku jirta hadda waysla haynaa oo laakiin hal meela inaan ku kala leexan doonno iyo in kala garagaran maayo, laakiin haddii aan ku kala leexan doonno way iska soo baxayda oo dhawaaqaad ku dhifaydaan haddii Alla idmo, adiga iyo adeer Cabdiqaasir iyo wixii kaloo meha ku jira iyo intana dhegaysayda. Waxaan idiin sheegayaa horta wixii Guriceel ka dhacay sax ma ahayn, qaladay ahayd. Dunuubtaasna ninkan odagaahaa kala yarayhayay, ballantuna waxay ahayd asaga iyo nimanka dhedhina ay ku ballameen nimankaasaan fooda geli weynaye hal mara noo jilci, ma garatay?
Waa garta.
Annagu dadkii deegaankuna kama aysa fiirsane. Xaw yahay Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir, xaw yahay alalis hal mara lala soo booday iyo horumarkan iyagay diidayaan. War weligeed haddaan horumar la helin, kuwaan wixii laga celiya taasaaba noo horumaraba, nimankan wixii naga celayaaba noo horumara. Waxaan idiin sheegayaa hadda galabta waxaa tiri cafisaan weydiisayaa nimankii haddii Alla kuu ron yahay mu'miniinta ahaa iyo mashaa'ikhda ahay, cafisaan weydiisayaa. Kolleyba mahan anaa raggii kugula jira ahlu dariiqada ahay. Cafiskaasna caaw anoo wakiilka ah Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa kaa qaadanay, waana ku cafinay, ma garatay?
Waa garta.
Si qaafan hadda sacadkiiyaa misana uga dalbatay oo anaa ka wakiila, iyagana waa lagu cafiyey.
Waa garta. Sacadka hadda dembi kale kama gelina. Sacadka waa ree awoogeye, waa ree awoogaya. Dhegayso sacad horta, sacadka igama xigtida. Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Abeesaa la Jajabisaa la socota.
Dhegayso. Dhegayso.
Masasaa la socda. Warkayga maqal.
Haa.
Nimankaas baxda jooga, nimankaas baxda joogana anaa wakiil u ah iyagana. Waxaasoo dhan raalliyaan kaa nahay, laakiin bishardi waxaa ah haddii Alla kuu roon yahay inaad tiraahdo oo maan aad ka tiraahdo culummadii dadka deegaanku cafisna ha ka dalbaan, haddii Alla kuu roon yahay ducana ha ka dalbaan, hana soo celiyaan. Talaamiiddii Sheekh Cali Samataraan isla nahay, raggaas waa rag ikhyaara waaye. Mabda'ooduna nimankaas khawaarijta inay madaxa ka guraanay rabeen.
Ma hadda faqiyaan raadinayaa, faqiyaan raadinayaa. Faqi waxaan leeyahay.
Maqalnay mahaana caawana marsiiha. Waxaad leedahay Sheekh Shaakir iyo waa inay yimaadiin Dhuusamareeb haddii wax layska maqlaayo, ninkaasna la tuso.
Waa garta. Cabdinaasir.
Maxaa kaaga baxay ninkaan reer Wisil hadalkiisa?
Ninkaas warkiisu waa sax, ma garat?
Waa garta.
Anigu waa iyadayaa, waana taageerayaa. Waxaan ku darsanayaa horta dadka meeshaas jooga waa saan u sheegnay, hadalka layskama saaraado. Hadday rabaan inay xoroobaan, yay sugin ninka daalimka ah oo meesha u fadhiya, yaysa sugin, danahooda qabsadaan. Haddaysan meesha uga suurtagelayna, aaggu meel buu ka furan yahay, meesha aaggu ka furan yahay imaadaan, ma garata?
Horta Qoorqoor ma naga adkaada?
Ahey.
Waa isla qirna Soomaali inu naga adkaaday.
Waa naga adkaaday, waxaana noo gacmo qabtay nimanka qoryaha wato meesha dhoobana noo gacmo qabtay.
Okay, marka waxaa ku filan Qoorqoor inaan hal bil keliya aan ka hadalno oo aan dadka runta u sheegno.
Waa diyaar. Waxaan leenahay dadka meesha jooga, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, afarta cunugaa watiin soo wata hub iyo ciidan, lacagta annaga naga qaada, hubkii iyo rasaastiina gata.
War wallaahi billah, war wallaahi, war wallaahi, Ahlu Sunna weli waa dhisantaa. Ha u malayn Ahlu Sunna hubkeedii lagama qaadan. Haddaan kuu sheegayaa niyo midnimada Galmudug ay ilaalinayaan.
Haddaan laga qaadin, maxay sugayaan marka? Yay sugayaan?
Lagama qaadin hubkii, waa laga soo qaaday, isla ayakiyo dowladda ka tirsan oo gacanta usii gala.
Hadda maxay sugayaan marka? May ka soo socmaan?
Maya, dowlad jacaylaa weli haysa, ma fahanta?
Dowladdii aad jeclaydeen maahan tano, dowladdii Farmaajo waaye aa meesha weli ka dhisan. Dowladda Xasan Sheekh maahane, iska celiyaan leenahay, iska celiya rajiimkii Farmaajo waaye.
Ma insha Allahu tacaala. Cabdinaasir, waa ku salaamaya. Waqti dheeraan ku jirnay, waa kasii baxayaa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa in maaragtay Qoorqoor inay jeclaadeen ciddii aan kuu sheegayaa caawa, intaasaan kuu hayaa.
Ma jeclaane, ma jeclaanina, wax kalaa jire ama sixiraa jira ama wax kalaa jire. Horta keli baan kuu soo diray WhatsAppka oo hadda u dambeeyey. Ninkaas warka waraysiga laga qaada in adeero intaad si fiican u dhegaysato, wixii kaaga baxa bulshada la wanaagsan, qodob oo muhiim ah oo ay nimankaas ku shaqaystaan iyo dadka la shaqeeya oo ka sheekeynaya, waa ninay dhibaato u geysteen oo injineera, ma garat?
Waan arkay, waa dhegaysta ninka oo Farcadda u waraysa, soo maahan?
Haa, kilibkii u dambeeyey oo saaki hal saac ka horaa la waraystay.
Maya, waraysigu wuu badnaa, hal xaba ma aha, wuu badan yahay waraysigu.
Waa u badnaay. Kii u dambeeyey aan kuu soo diray, kii ugu dambeeyey, waraysiga ugu dambeeyey oo laga qaaday.
Hayo waaye, anaa raadinaya, iska daa kilibka u dambeeya iisoo dirtay. Aadan kuu salaamaya inaadeer macaan.
Kuu soo diray, dhegaysaan ku yir, meelsha oo taabanaya adaa yaabi doonee.
Insha Allah, aadan kuu salaamaya inaadeer.
Aye in adeer, sidoo kale waa ku salaamay.
Asxaabay, waa xil guntade oo aan qofna maaragtay kala gamban doonin, runta xaqiiqdana sheegi doona. Meeshaan aniga dowladda ilama leh, keligayaa furtay, waa ii rajiis garaysan tahay, waa laygu ogyahay. Waxa weeye runtaana kasoo gudbinayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.